Example-kan afraad waxaan haysanaa summationka ayaan laga rabaa minus 2k anagoo isticmaalayna formulayaashii aan soo baranay. Marka waxaa la rabaa inaan raadino the summation value ama summationka minus 2k, k markay tahay 1 ilaa laga gaaray 10. Markaasaad aragtiin waxaa weeyaan waxaan laga rabaa minus 2 times 1, kadib inaan ku darno minus 2 times 2, soo ma aragtiin, minus 2, kadibna aan kusii darno minus 2 times 3, kadib aan saas ku wadno plus dot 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 ilaa aan ka gaarno minus 2, minus 2 times inta waxa weeyaan waa 7 limitkeygu. Marka ilaa laga gaarayo 7, marka minus 2 ilaa laga gaarayo 7 plus minus 2 ilaa laga gaarayo minus 7. Marka saas waxaa la rabaa inaan raadino the summationkaas k markay tahay 1 ilaa laga gaaray 7. Marka waxaan isticmaalaynaa isla formuladeeni, laakiin somehow waan adjust garaynaynaa. Marka waxaan u malaynaya waad xasuusateen formuladii aan ku raadin jirnay k markay keligeeday tahay. Formuladaas waan isticmaalaynaa, laakiin marka koobaad waxaa weeyaan su-aasha ayaan yar adjust garaynaynaa, oo marka waxay noqonaysaa minus 2 dan waa constant, banaanka ayaan u saaraynaa minus 2. Marka summationka ayaan soo qaadanaynaa of k, marka k laga bilaaba 1 ilaa laga gaaray 7. Marka because minus 2 dan waa constant, marka banaanka ayaan usoo saari karnaa. Kadib waxaan raadinaynaa the summationka k markay tahay 1 ilaa laga gaaray 7. Marka midaasna waxaan isticmaalaynaa formuladeeni aan naqanay oo ahayd k lagu dhuftay k plus 1 all over 2. Saasay ahayd. Laakiin because of the minus 2 ayaan haysanaa, marka waxaa la rabaa inaan ku dhufano minus 2. Minus 2 inaan ku dhufano ayaa la rabaa. Okay, marka hadda waxaan imanaynaa minus 2ga ayaan soo qaadanaynaa, kadib kda waxaan soo qaadanaynaa ugu sarreysa oo 7 ah, 7 plus 1 dheh, kadibna waxa dhanba waxaan u qaybinaynaa 2. Waxa dhanba waxaan u qaybinaynaa 2. Marka waxaan samayn karnaa, waa simplify garayn karnaa by 2 inta by 2 1 by 2 negative 1. Saad aragtiin waa negative 1. Marka waxaa noo soo haraya negative 1 oo lagu dhuftay 7 plus 1 waxaa weeyaan waa 8. Marka waxaan haysanaa 8 times 7, 8 times 7 oo 56 ah. Marka midan saasaan u qoraynaa clear. Marka minus 1 lagu dhuftay 56 na waxaa weeyaan waa minus 56. Marka midda tan waxaa weeyaan waa isla kuwii hore unbay lamida, kelita waxaan isticmaalnay propertygan oo ah constantiga in banaanka loo soo saarayo.